Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta fadhi ay yeesheen waxa ay ku magacaabeen taliyaha cusub ee hay-adda ay yeelan doonto nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad, sida aad sawirkan ka arki kartaan. Mahad Maxamed Salaad horey ayuu hay-addan usoo maamulay, balse aan wax badan uga ogaano sooyaalkiisa iyo sooyaalkiisa taariikheed iyo siyaasadda kusoo biiristiisii iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka muddadii horey uu u joogay, waxyaabihii u qabsoomay iyo haatan waxaa laga filan karo. Abu Ayaan ayaan kusoo dhaweynayaa. Maxaan ka naqaanaa Mahad Maxamed Salaad, taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka?
Marka hore waxaan dhahaynaa hambalyo, hambalyo, hambalyo Mahad Maxamed Salaad, loo garasho ogyahay Mahad Salaad. Waxa weeyaan sida taariikhdiisa aan ku ognahay, wuxuu dhashay 1980-kii, kuna dhashay Dhuusamareeb. Wuxuu wax ku bartay Kenya, isla markaasna ku bartay dalka Masar, oo bachelorka iyo masterka halkaas ayuu kasoo qaatay. Waxaan ka ognahay 2011-kii, 12-kii markuu baarlamaanka iyo siyaasadda uu kusoo biiraya ka hor hay-ada ayuu kasoo shaqeeyey, laakiin dadku waxay ogyihiin inuu soo noqday xildhibaan saddex jeerba. Mahad Salaad laba jeerna, markii horena wuxuu noqday maxaa agaasimaha NISA, mar labaadna waa loo soo doortay. Waxaa laga qoray buug la dhaho Mahadkii la Mahdiyey, inkastoo aan buuggaasi aanay gacanta aan ku dhigin oo raadiyey, laakiinse waxaan ka ogsoonnahay taariikhdiisa intaan ka aqaan haddii aan sheego. Mahad Salaad wuxuu NISA imaaday iyadoo maxay ahayd 23 tikniko oo keliya joogaan. Wuxuu gaarsiiyey markuu ka tegayay ilaa 179 tikniko Oo NISA
oo hay-addu ay leedahay. gaadiidka dagaal ee NISA ay leedahay.
NISA leedahay. Kabacdi ilaa 179 tikniko ayuu gaarsiiyey. Wuxuu agaasimiyaalkii wuu balaariyey, isla markaana agaasim kasto wuxuu lahaa gaari oo gooni oo ku shaqeeyo oo shaqadiisa oo ku guto. Wuxuu sameeyey, sidii la wada ogsoon yahay, markuu imaaday dad badan oo ka shaqeynaya NISA waxaa jiray oo diiwaanka aana ku jirin. Wuxuu sameeyey qof kastoo NISA ka shaqeynaya diiwaan gelin ayuu ku sameeyey, magaciisa iyo maxay ahayd shahaadooyinkiisa loo xareeyey, maxay ahayd nabadoonkii asaga maxay ahayd ka wakiilka ahaa ayaa laga wada qoray. Marka nin kastoo marka NISA ka shaqeynaya waa la diiwaangeliyey. Waxaa la sameeyey in mushaaraadkii oo gaarsiiyey ilaa heer qof kastoo NISA ka shaqeeyo ee uu qaato mushaar ku filan oo ugu baaqsan karo inuu dadka baryo. Marka waxaa kale uu ballaariyey oo qoray ciidamo badan oo maxay ahayd sirdoon ah iyo ciidamo badan maxay ahayd oo la dhaho ciidanka maxay ahayd aan labisnayn dharcadka ah markay ama ilaalo shacab. Waxa uu ku guuleystay in hay-adda NISA runtii uu aad u qalabeeyo, isla markaana maxay ahayd sumcadda hay-adda NISAna sare u qaado, ee noqoto hay-adda NISA meel oo qofkii ka shaqaynaya uu ku faanayo. Marka agaasimkiisii iyo waxqabadkiisi waa la yaqaan. Waa ninka keenay in dukaan kasto iyo jid kasto, isgoos kasto lagu xiro kaamarooyin.
Maxay wax ka bedeleen marka?
Kaamarooyinkaasi oo wax badan ka bedelay sida ogsoonnahay, xataa qaladaadka qofka sameeyo ee ciidan ah kaamirada qabanayso, shuutaa la horgeynayaa oo nimankii
marka ammaanka lagu xoojinayay.
Ammaanka lagu xoojiyey. Ammaanka waxaa ka qabatay kaamirooyinka. Qof kasta Soomaaliya oo ka dharagsan yahay in shabaabkii ka cararayn oo nin kastoo maxay ahayd ay bilaabeen inay kaamirooyinkii ay qarqarxiyaan, laakiin meel kasta markii kaamirooyinka iyo guri kasta kaamirooyinka lagu xiray iyo dukaan kasta iyo jid kasta lagu xiray, heer waxay taagan tahay in Muqdisho oo dhan wada camera ee tahay, isla markaasna xafiis oo ama qol NISA maxay ahayd leedahay laga daawanayo degmo kasto iyo xaafad kasto iyo jid kasto dadka maraya iyo waxyaabaha laga sameynayo amniga. Markaa sidaas ayuu kusoo kor. Waa ninka maxay ahayd Mahad Salaad la dagaalamay maxay ahayd warbaahintii khawaarijta iyo propagandadii iyo beenta, maxay ahayd laan dhan buu u sameeyey inay dabagasho laga xirxiro. Ilaa 6000 ka badan oo Facebook iyo TikTok ayaa laga xiray.
Waa ogsoon tahay waxa kale uu sameeyey oo ah in maxay ahayd sirdoonkii shaqadoo sii libja magaalada Muqdisho ay isbedeshay oo nabad kusoo laabatay.
Waayahay Abu Ayaan, hay-adda waxa uu intii uu joogay muddadii xilhayntiisii hore in hay-adda sharci gaara inay yeelato uu ka shaqeeyey. Muxuu hay-adda habsame u socodkii iyo howlihii dadka ay u haysay sharcigaas loo sameeyey ee u gaarkan ahaa uu ka bedelay?
Runtii waxay ahay markii ugu horeysa uu hay-adda nabad sugidda loo sameeyey sharci gaar ah ee ku shaqayso, islamarkaana qof kasto oo hay-adda ka tirsan loo diray si uu akhriyo xaquuqda ragga hay-adda ka shaqeeyana maxay ahaatay ay leeyihiin iyo waxa ayaga lagu leeyihiin ayaa ku qoran. Waxaa lasoo marsiiyey dastuurka, waana lasoo ansixiyey. Waa horta guul weyn bay ahayd taasi. Hay-ad sharciyeysan oo caalamka maxay tala jaan qaata ayuu noqday. Sida hay-adaha caalamka ay leeyihiin dowladaha waaweyn ayuu u bedelay. Wuxuu sameeyey xataa guddi buu u saaray oo xafiisa oo cabasho qofkii qaba usoo gudbi karo oo nambaro leh, oo waxaa la sameeyey in qof kasta oo iyaga maxay ahayd NISA ka tirsan oo cabasho qabo, hadduu asgari yahay xataa meel joogo, in guddi meesha ugu tegayaan, la hadlayaan ilaa ama kasta loo keenayo. Wuxuu noqday nin maxay ahayd fudud sidii lagula kulmo dadka oo shaqada kala dhexayso.